Hooyadaa ma kaa mudan tahay inaa yestid oo hoos u aragtid? Waa inaad diintaada ku faantaa, diintaada wax ku tahay. Waa inaa hooyadaa macaan iyo aabbahaa ku faantaa. Aabbahaaga macawiista wata, macawiista waa dhaqankiisa. Hooyadaa markay jalbaab weyn jiidaysa aragto, waa dhaqankeeda. Adduunka meel culture laisku caaya ma jiro. Ayaga dhaqankooday ku faanaan, adigana dhaqankaaga ku faan. Hooyooyinkooday ku faanaan, adigana hooyadaada ku faan. Waxaa dad noqonaysaa markaa waxaa tahay meel lasoo istaagtid, markaa waxaa tahay adiga aqbashid. Aqbal inaad tahay qof muslin ah, inaad dadka ugu. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ascad allahu awqaatakum aynamaa kuntum waxayثumaa xalaltum, allahuma aamiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga Aamino Shiiquna. Maanta waxaan inoo wadaa barnaamij maaragtay idin raali gelin doona biidni illaahi albaari, hooyooyinka ka farxin doona oo aan soo dhaweey microfoonka oo hooyooyinka ma aragtay ay insha Allah ay ku farxi doonaan biidni illah, dhalinyaradana wax u tari doono. Barnaamijkaas muxuu yahay? Barnaamijkaas waxaan ugu magac daray Waanada Waalidka. Barnaamijkan maanta waxaan ugu talagalay dhalinyarada ayaan ugu talagalay. Qisooyin horaa jiray aan soo geliyey oo ahaayey hooyada ama waalidka siduu cuniga ula dhaqmaayo uu u fahmayo insha Allah, ayadoo qiso ahaan ah ayaan soo geliyey, laakiin tookadan waxaan kasoo dhigi doonaa mowduucan kasoo dhigi doonaa biidni illahi albaari, waalidka zamankan la joogo siduu cuniga ula dhaqmi lahaa. Waalidiinteenii ma aha, waxuma sheegin annaga waalidiinteenii hadda, annaga dadka wax korinaya annaga ah ayaan la hadlayaa, dhalinyarada la korinayaan la hadlayaa. Marka oo aan ma aragtay isku filneyn oo maanta ahayn dad isku filan oo dee qaangaaray oo xaasas ama maxaa la dhahaya reero lahoo ilmo leh ma aha. Dadkaas dadka guryaha waalidiinta joogaan la hadlaa, ama ilmaha yaryar 10-ka bilaaw ilaa iyo adiga qof walbuu anfici karaa maanta videogan. Walaalayaal, waxaan barnaamijkan u doortay, waxaan arkay inuu muhiim yahay. Waxaa fiican arrimaha bulshada in dhinac walba laga fiiriyo, ma aha hal meel keliya in topic-ga la saaro. Dhalinyarada maanta waxaan u wadaa, dhalinyarada waxaan u wadaa maanta barnaamij anfici doona. Barnaamijkaas anfici doona maxaa waaye? Waa insha Allah haddii aad dhegeysato ku anfici doona barnaamijka, adigoon dhegeysanin kuma anfici karo. Marka waxaan rajeynaya haddii uu kusoo gaaray inaad dhegeysatid. Horta marka ugu horeyso waxaan leenahay alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Marka kale waalidiinteena waxaan rabnaa maanta waalidiinta inaan u mahad celino. Maxaan ugu mahad celinaynaa waalidiinta? Waxaan ugu mahad celinaynaa dhalitaankeena dhaleen, koriskeena korinayaan. Maxaa la dhahay? Aaba shaqada kuusoo shaqeynaayo, hooyo gurigay kaaga shaqeynayso, ku nidaaminayso, ku nadaafinayso, cuntaday kuu karinayso, iskoolka ay kuu dirayso, waxbarashadaada ay ku dadaalayso hooyo, aabbana waxbarashadaada uu ku dadaalayo. Haddii hooyo aabay isla joogaan. Haddii ay kala tageen waalidka, midka aad doonto la joog, khaasatan hooyooyinka, maadaama oo hooyooyinka ay yihiin kuwa badanaa ilmaha koriyo, hooyana u ah, aabbana u ah. Wiilow ama gabarey, waxaa jirtaa 15 sano, 14 sano ilaa iyo 18 sano iska leh. Adigoo waxaa is aragtay qaangaar ah oo waxna dareemi karo, waxna diidi karo, waxna ogolaan karo, laakiin waxaa ma aragtay ay tahay inaadan ilaawin, adigoon doorasho lahayn, waxna kala garanaynin, qofkii kusoo haayey, kusoo tarbiyeynayey, xumaha iyo wanaaggana kuu kala sheegayey, oo meesha ku dhibaysa kaa celinayey, wixii adiga kuu roonna kuu sameynayey. Qofkaas waa hooyo iyo aabbo, khaasatan hooyo. Maxaa yeelay xataa hooyadii aabbaha hadday wada joogaan, waxaa laga yaabaa aabbaha inuu shaqo ku maqan yahay, laakiin hooyo waaye tan maanta oo dhan adiga kuu taagan. Meeqaa aragtay hooyadaada oo daalan, oo intii inta ka madoowaatay, oo hurdada ku yar tahay, subaxii kuu cararayso, dabka kuu shidayso, quraac kuu diyaarinayso, iskoolka kuu dirayso adiga? Khaasatan hooyooyinka qurbaha joogo. Khaasatan maanta waxaa la hadlaa ilmaha qurbaha joogo. Waaba haddii ay dhegeystaan, insha Allah waa rajeynaa inay dhegeystaan.
Habar yaryaal ama eedayaal, waxaan idin sheegayaa, ogow inaadan dhalan adigoo intaan la eg. Ha isku dayin ama ha u malaynin waalidka inaad ka caqli badan tahay ama adiga aad yacni yaysan dhicin inaad waalidkaaga iskala weynaatid. Maxaa yeelay qurbaha waxaa jiro waalidiinta badanaa luuqadda wadanka ma baranin, waalidiinta badanaa dhexgalka bulshada ma sameynin. Sababtay u sameyn waayeen ma taqaaniin? Waxay u sameyn waayeen idinka dartiina, diintiina idin ilaalinayeen. Hooyo way awooday maanta inay baxdo, iskool tagto oo nolosheeda maareysato sida dadka aan la joogno oo martida u nahay oo kale. Ilmo may u naxaan? Hal cunugay dhalaan, naftooda iyo danahooda markay maareeyaan ayay cunugaasna usoo jeestaan. Laakiin hooyooyinkiina maxay sameeyaan? Ii sheeg, hooyooyinka maxay sameeyaan? Iskool ma aado hooyada. Hooyo waxay luqadda u baran weyse waxay tahay digaaga ama doorada, qof walba siduu u yaqaano, ma aragtay ilmaheeda siday u ilaashato? Ma aragtay? Maxay ka ilaalisaa mataqaanaa? Bahalladay ka ilaalisaa, bahalladay ka ilaaliyaan. Ha, waxay diideysaa digaagadaas maska meeshuu la egyahay kubraha. Annaga xataa waa ka cararnaa, laakiin ayada way la dagaalamaysaa. Kubraha yaa waay mataqaanaa? Iyo masaskaas waa bulshada aan maanta ku dhex noolnahay. Digaagadana waa hooyadaa, waxay kaa ilaalinaysaa waxaasoo dhibaato ah. Hoostay kugu haysataa. Waxay banaanka ugu bixi weysay, waxay rabto u samaysan weysay, meeshay rabto waxay u istaagi weysay, aabbo waxay ugu dulqaadatay ama dhibaato oo dhan ugu dulqaadatay waxay tahay hooyo adiga dartaada waayo. Markii adiga maanta adigoo labasan intaa is aragtay oo luuqadiina yaqaano, wadankii ileen ku dhalatay, aad hooyadaa u arkaysa inay reer baadiye tahay ama jaahilo tahay, maya, sidaas ma aha. Hooyadaa jaahilad ma aha. Hadday jaahil tahay, adigay ku dhasho hooyadaa. Sidey jaahil ku noqotay? Adigaas quruxda badan ee soo taagan ee mutacalimka maanta wax baranayo ayay ku dhashay. Hadday jaahilo tahay, miyay ku barbaarin laheyd? Miyay diintaada ku ilaalin laheyd? Maxay hooyo maanta kuu daba taagan tahay? Hooyo maxay maanta kuu daba taagan tahay? Waxay kuu daba taagan tahay baddaan aan ku dhex jirno annaga, badda aan ku dhex jirno waa dadkaan iyo dhaqankooda, diintooda, annaga aan isku diin iyo isku dhaqanka ahayn, in aadan ku dhex milmin. Hooyo waxay ku ilaalinaysaa diintaada iyo dhaqankaaga. Adiga maanta waxay kula tahay waxaan fiicneynay kula tahay, ama waxaa u aragtaa hooyada inay dambeyso. Saas maaha arrinta. Waxay ka fikiraysaa hooyada, waxay ka fikiraysaa aakhiradaada adiga hadhow iyo adduunyadaaday ka fikiraysaa. Sababta ma taqaanaa? Sababtan kuu sheegaa sababtay hooyo dhaqankaagii diintaada u daba taagan tahay. Qofka ibni aadamka wuxuu wax ku yahay mataqaanaa? Diintiisa iyo dhaqankiisa ayuu wax ku yahay. Adiga maanta diintaada iyo dhaqankaagaad ka faanaysaa, waxaa ku dayanaysaa ummado kale. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, dadka aad ku dayanaysid adiga ma kugu daydaan? Tusaale ahaan, gabaraaba tahaybo, waxaa lagu leeyahay, "Maxaa waxaan weyninka badan u wadataa?" Adna waxaa leedahay, "Yaa, aniga ma rabiyo, waxaan hooyaday ku qancinayaa." Mataqaanaa hooyooyinkan yaa aa leedahay, ma fahante? Waa isdhibsane, adi le wax ka saaya, ma fahante? Adi saasaa umalaysaa. Su-aasha oo u baahannahay inaa isweydiina waxay tahay, dadkaas ayaga adi ma kugu daydaan? Habar yar macaan ama eedo, adiga ma lagugu daydaa? Xijaabkaaga ma qaataan? Maya. Salaada may kula dukadaan? Maya. Qur-aan may kula aqriyaan? Maya. Masaajidka may kula aadaan? Waa maya. Waay aad adiga ugu dayanaysaa? Okay, waxaa leedahay ayagaa la joognaa. Tusaale ahaan, martiyaan kuu soo noqday maanta, gurigaagaan joogaa, martiyaan kuu noqday, martiyaan kuu ahay. Waxaad ii sheeg, dhaqan baa adiga haysataa, anigana dhaqan baa haystaa. Yaa dhaqanka adiga aa haysatid, aniga martileeba kuu ahee, ma igu qasbe? Aniga qasab ma igu tahay habeenkaas waxaa sameynaysa dha inaad sameeyo? Waa maya. Privatekaaga ama privatekaaga ama privatekaygaan ka wadaa, ama privatekayga inaad gashid miyaa xaq u leedahay adiga? Haddii adiga aa maro buluug ee wadatid, aniga mara oo ii sheeg, ana maro cagaar wato, inaa marada buluugta kula xirta qasab ma igu tahay? Waa maya. Ani marti kaliya ku ahay, dharkayga shaqa ma kulid adiga. Marka waxaa u baahannahay inaan fahano inaysan qasab nagu ahayn dadka inaan ku dayano.
Waxaan u baahannahay inaan si fiican u fahanno inaan nahay dad jira, annaga dad jiro inaan nahay. Waxaana la dhahaa Soomaali, waxaan nahay Muslimiin. Ya inaan bedelano ma aha. Dalkan martiyaa u nahay iyo dadkan way mahadsan yihiin, beri waa ka tagaynaa, annaga waa isaga tagaynaa. Ya waxaa u baahannahay dhaqankeena, diinteena inaan ilaashano. Ayaga naguma daynaa, inaan annaga ku dayna ma aha. Ayaga waxyaabaha yacni respect ma aha inaa adiga dhaqankaaga, diintaada ka tagtid. Qofnaha ku respect garaynin, ayaga ma kaaga tanaasulayaan dhaqankoodii, go-aankooda. Ya tusaale ahaan, ma jecla ballan la-aan in loo tago. Haddaa iska baxdid, ka waran oo ballan la-aan albaabka u gargaraacdid, makaa furaayan. Waxaa lagu leey, "Iga raali noqo, ma ballamin ani adiga." Waa isla ognahay, sax? Wadanka dadkan waa ognahay. So yani waxaan ka wada dadkan dhaqankooda waa ognahay. Albaabkaama furaayan, waxaa lagu leey, "Animaa ku ballamiyey, maxaa teleefon usoo diri weysay? Iga raali noqo ee albaabka ka laabo." Laakiin anaga dhaqankeena maxaa waaye? Albaabka haddii lagu soo garaaco, qof marti kuu yimaado, ma celinayno, ahla wasahlan aan leenahay, alxamdulilah. Waa dhaqankeeni, diinteena wanaagsan, diinteena suubanayn, dhaqankeena wanaagsan waaye arrinkaas. Marka waxaa u baahannahay, waxaa la yidhi, haddii waano waalid la maqli lahaa, waraabo dad ma cunayn. Meeqaa caruur ah oo wiilal iyo gabdho leh, wiilashaba ha u badnaadaan, qurbaha markii la joogo wiilasha ha u badnaadaan, oo markay waalidka hadalkiis maqli waayeen, markay hooyo idin leedahay ama aab idin leeyahay, "Saaxiibada xun ka hara, war hebel ma fiicno, cunigan ama gabadhaas ka har, hooyo idinma fiicno," markay idin leedahay oo aabbihi hooyo idin leeyihiin, maxaa u malaysiin? Waxay u jeedaan hooyo waxaadan adiga arkayn. Hadda waxaa tahay adiga da'yaraa tahay, ma ogaan kartid halista adiga kugu soo wajahan. Sababtay hooyo ku ogaatay ma taqaana oo adiga ku ogaanin? Hooyo waxay ku ogaatay khibraday nolosha u leedahay, in badanay soo noolaatay, dhalinyaranimay soo martay, oo waxay og tahay waxyaabaha dhalinyarada kadin karo, waxyaabaha qofka da'yarta ah dhibaateyn karay ogtahay hooyo. Waxaan rajaynaa af Soomaaliga inaad si fiican u fahmaysiin biidni Illaahi albaari. Hooyo waxay ii sheeg soo martay xaalado dhalinyaray soo martay, sidaas darteed way taqaanaa jidkan ayadaa hortaada soo martay. Guud ahaan dhalinyarada dhanaan ka hadlayaa. Waalidka markuu ku dhaho "Meeshaan ka har," waxaa aada iyo aada u wanaagsan inaad ka hartid. Xataa qofaa jecesha hadduu noqdo, hadduu kugu yidhahdo waalidkaaga "Iskaga har qofkan," haddii waalidka uusan ku diideynin diin xumo iyo dhaqan xumo, hadduusan ku diideynin iyo akhlaaq xumo, ma aha qabiil inuu ku diido waalidka qofka. Qabiil inuu ku diido mamnuuc qofka. Wax Ilaahay lagu caasinayo qofna laguma adeecayo. Reer hebel waaye haddii hooye aba ay ku dagaalamayaan, warkaas ani waa iga waaweyn yahay, culimada la weydiinaa, laakiin ilama saxna aniga taas. Ama haddii diini akhlaaq lagu diidayo qofkan, ama ay u aragto inuusan qofkan mas-uuliyaddaada qaadi karin, ama wiilka ay u aragto gabadhan inay wiilkeeda meel xun ku ridayso, waa idin baryaa, hooyo warkeeda maqla. Sababta u maqlaysiin ma taqaanin? Wax markay dhacaan kasoo laabasho ma leh, sida looga soo kabtana way adag tahay. Meeqa wiilaa nolosha ka dhacay, meeqa gabdhooda halis iyo nin libaax gacmaha u galay, meeqa wiilaa xabsiyada ku jira maanta. Haddii hooyo hadalkeed la maqli lahaa, hooyadaana ma oyseen, adigana xabsi kuma xarooteen. Xabsiga markii la galo waxyaabaha ka dhacaya foolxun waa la ogyahay, ma rabi inaan ka sheekeeyo. Waa idin baryaa, hadalka waalidiinteena maqla. Ayagaa idin dhalay, ayagaa idinka yaqaana danihiina. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu amray, maxaa la Ilaahay in la caabudo, labada waalidna loo asxaanfalo. Cibaadada ku xigto Ilaahay tiisa waa tan waalidiinta. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Iyo meelo kaloo badan ay ku jirtaa waalidka, khaasatan hooyada, dhibaataday kaa soo martay. Sidaas darteeda hooyadaa markay qaylinayso ha u arki inay waalan tahay. Markay maanta dhan kula hadlayso ha u arki inay tahay wax qof dambeeya, ha u arkin. Markay maanta o dhan kaa murugoonayso ha u arkin inaysan waxba fahmaynin. Hooyadaa wax badanay fahansan tahay oo adiga aa fahansaneen. Waxaan idinka codsanaa inaa hooyooyinkiina aadan u arkin inay ma aragtay liitaan. Hooyooyinkiina ku faana, maxaa yeelay hooyada caddaanka ma awoodo waxay hooyadiina awooday. Walaalo badanay haysaa hooyada. Hooyada caddaanka hal cunuga ku koobanta, waxay joogtaa dalkeeda, diinteeday ku dhex jirtaa, dowladeedaa daba taagan oo waa la caawinayaa. Wax kastay haysataa, waxbarashay haysataa. Hooyada ayaa wax soo baray, hooyada ayaa soo caawiyey.
Inta see ku imaatay, see kugu dhashay, sideyna kugu korinaysaa? Hooyadaa ma kaa mudan tahay inaa yestid oo hoos u aragtid? Waa inaad diintaada ku faantaa, diintaada wax ku tahay. Waa inaa hooyadaa macaan iyo aabbahaa ku faantaa. Aabbahaaga macawiista wata, macawiista waa dhaqankiisa. Hooyadaa markay jalbaab weyn jiidaysa aragto, waa dhaqankeeda. Adduunka meel culture laisku caaya ma jiro. Ayaga dhaqankooday ku faanaan, adigana dhaqankaaga ku faan. Hooyooyinkooday ku faanaan, adigana hooyadaada ku faan. Waxaa dad noqonaysaa markaa waxaa tahay meel lasoo istaagtid, markaa waxaa tahay adiga aqbashid. Aqbal inaad tahay qof Muslin ah, inaad dadka ugu saraysid maadaamaa diinta Islaamka haysatid. Aqbal inaad tahay qof Soomaali ah, qof geesi ah, qof dhaqan iyo diin suuban leh inaad tahay. Aqbal, markaasay ummadana ku aqbalayaan. Laakiin haddaa idinka gagabanaysiin, haddaa idinka gacan kugabad aad tihiin oo dharkiini, dhaqankiini, diintiini aad ka cararaysiin oo ka faanaysiin, ogow idinkana hoosaa la idin fiirinaa, waxaa tihiin male. Maanta mawduucii aa ugu magac daray waanada waalidka intaanan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaantan inuuna anfaca. Dadka waaweyn xataa anfacaya, dadka waaweyn ayuu anfacayaa. Haddii maanta zamanka dib loo celin lahaa, godad badanoo lagu soo dhacay maanta laguma dhaceen. Saasaan isleeyahay aniga aamin ahaan. Waxaan idin waaninaya waxay tahay, dhalinyaranimo qof walba buu soo maraa. Waalidka hadduu kugu dhaha "Ka istaag meeshaan", waxaad tirahdaa "Hooyo ama aabbo, waa ka istaagay." Waalidkaaga adeec, waalidkaaga ku faan. Hooyada sujuudda ka shumiya, aabbahaaga cagaha ka dhunka, hooyadaa iyo aabbahaaga. Hooyihii aabba tawaadic u sameey. Arinka aan ka digayo wuxuu yahay, dhalinyaranimada markii lagu jiro waxay u arkaan hooyada inay waa lasoo wada maray xaalkaas, habartan qaylale ku jiray maanta dhan. Maya, qaylale ma ku jirto hooyo. Hooyo waxay u qaylinayso waa danteena, waa danihiina waxay hooyo u qaylinayso. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu idin anfaco, nolosheena wax ka bedelo, waalidiintiinana maanta laga bilaabo aa ku faani doontiin, maanta laga bilaabo madaxa ka dhunkan doontiin, maanta laga bilaabo aa dhihi doontiin "Maya hooyo." Waxaan rajaynayaa haddii waalidka waanadiisa la qaato, dhibaatada dhalinyarada ku dhaceyso, drugska baranayo, meelaha lagu dilayo, xabsiyada ku uray, gabdhaha la rafaadinayo, waxaasoo dhan insha Allah inay yaraan doonaan ama gebi ahaanba la weyn doono. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله.